Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan sheekha wuxuu leeyahay qofkii ku xadgudbaa nabiga oo caaya, qofkii ku xadgudbaa nabiga iyo diinta iyo Ilaahay qofkii caaya, sidii shalayba dhacdayba ee Qadan Qaran nabiga ay u cayday, haddii qofku uu diinta uu wax ka sheego ama Ilaahay uu wax ka sheegayo diinta, waxaa weeye qofkaas tawxiidka ayaa loo qaban, sida sheekha hadda uu sheegayo. Annagana horaanba waan ogeynay, aan kusoo cadaynay. Laakiin qofku hadduu nabiga u caayo waa in la dilo. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin toobad baa u furan, toobad wax la dhaho ayaa u furan. Dadna waxay leeyihiin wax toobada oo u furan gebi ahaanba maba jirto. Dad waxay leeyihiin toobadda u furan tawxiidka loo qaban, markuu tawxiidka loo qabto kadib ayaa haddanana waxa weeye wuxuu ka maarmaynin isagoo soo muslimo tawxiidkaas haddana in la dilo. Si kastaba ha ahaatee, nabiga caydiisa gaalnimo ayay horseedaysaa. Waxaa kaloo ay horseedaysaa in lagu qisaaso oo lagu dilo. Gabadhii ama hooyadii Qadan Qaran ahayd shalay ayada oo xanaaqsan ayuu wiilkaa wacay, wayna isku dhaxsanaayeen. Saas ayayna waalidkiina ku cayday, nabigana ku cayday. Waxaa kaloo jirta waqooyiga dhanba, Hargeysa iyo aaggaaba, nimanka reer Somaliland dhulka ay degan yihiin dhammaan dadku markay xanaaqaan oo isku dhacaanba diinta way caayaan. Ano horta nabigay caayaan ma dhihi karo, laakiin diinta way caayaan. Diinta aabbaha wasiyo, diinta hooyada wasiyo, diinta waxaasay ay dhahaan. Taas marka inaad diinta caydo gaalnimo ayay horseedaysaa, laakiin inaad nabiga caydo dil ayaa kugu waajibay, diintana waad ka bixisaa. Dad waxay leeyihin toobad baa iyuu leeyahay. Culamada barkeedna waxay leeyihin wax toobada u bannaan maba jiro, saasuu diinta kaga baxay. Sababtana waad maqlaysaa in wiilka sheekha hadalkiisa, walow annagu aan sheegnay shalay halkan aan ka sheegnay oon ka sii daynay oo nidhi wax toobada male. Haddaba saan aaminsanahay diiniyan ahaan, waxaan aaminsanahay qofkii nabiga caayaa in uusan lahayn toobad. Xitaa waxaa weeye qofka markii uu galo dembi oo qof uu ka galo, qofkiina dunida uu ku nool yahay, qofku wuxuu ka codsanhayaa inuu cafiyo. Adigu waxaa weeye nabigii kuu shafeeca qaadi lahaa ayaad cayday, nabina ma noolo oo ma joogo, yaa kaa cafin baa taala. Marka caydiis in la caayana marka horeba gaalnimeeda ma banaanayn. Asagoo nool ayaana dad fara badan oo nabiga caayay la laayay. Sidaa daraaddeed adigu xadkaadu wuxuu yahay waa in lagu dilo. Intaas waxaa weye gafitaanka iyo cayda loo geystay nabiga. Haddii aad caydo in aad ku gaaloobi, laguna dilahayo. Marka dad ba waxay leeyihiin laba kooreba waa la dilahayaaye, ma asagoo gaala oon toobadba laga aqbalaynin ayaa la dilahayaa oo toobad laga aqbali mahayaba? Culimada qaybo kamid a saasay qabaan. Qaybana waxay leeyihiin toobad baa u furan oo tawxiidka wuu u furan yahay, wuu qabsan, laakiin dilka ilaa waa ilaa kama badbaadayo. Horta dilka waa laysku raacsan yahay in la dili. Qayb kamid marka waxay leeyihiin tawxiidka waa loo ogol yahay inuu kusoo noqdo. Qaybna male, waxaa weeye wax tawxiid ah oo loo ogol yahay idan ma jirto. Si kastaba ahaatee, qofkii ku xadgudbaa nabiga oo caya waa gaaloobay, waa murtadoobay, diinta waa ka baxay, dil laguu leeyahay. Aan kusoo noqona arrinka waxay ku imaatay. Arrinka waxay ku imaatay wiilkii dadka dhan ay ka wada dharagsanaayeen. Wiilkaas Hooye Qadan maamadaas wuu ka geldaran yahay. Dadku waxaa la rabaa inay Ilaahay ka yaabaan, Soomaalida runtana isku sheegaan, waddada saxdaana ay qaadaan. Wiilkaa maamadaas wuu ka geldaran yahay. Sababta oo geldaran yahay weydii. Nin weyn oo dhallinyaraa wey, xaafadda ayuu ku noolaa. Xaafaddii baa layga ximiyey, wiilal baa igalay ay maamadaa dhashay ayuu leeyahy. Aad markaad fikirto oo dib maskaxda u tutuujiso, wiilku sidiisaba haddii lagu dhacay oo xaafadda laga nacay wuu iskaga tegi lahay. Xaafad haddana aad la soo ceeshtood, wax la soo cuntay, haddana inaad soo qarxiso oo waxaa weeyaan codod maamadii laga soo duubo ood bannaanka aad herka duubato ma aho. Xalay waxaan arkahayay in maamadii lasoo qaawiyey ayadoo garan qabta oo midii ay guriga ku seexanayso kala ah ay ku seexdaan, bahal yaroo diraca oo sida garanta loo sameeyey, maamadii qabta, time qalaalan, madax qalaalan, qaarka hore oo dhan qalaalan, in sawirkeedii lasoo qaatay. Maamada wax kaloo xumaana maysa samaynaynin. Qofkuna gurigiisa markii uu joogo oo xaafadiisa uu joogo iska dharyaraysan, laakiin bal ka waran balaayo hadday kugu daba maqanta, wiilka xunka ay xaafadda la noolaaba uu dariishadaha camera kaga qabta iyadoo qaar qalaalintu arkay oo saana asxaabtiisa kale ugu gudbiyey, kadibna uu dhahay war soo qarxiya. Intii laysku dhacay ayuu muuqaalkan soo boodan aragnay. Muuqaalkaas waxaa la dhihi karaa marka cunugaasaa ka dambeeya, waayo waranka iyo weedha maxaa kulmiye? Maxaa barta qaar qaawan ee qalaalan ee qaawan iyo isku dhacoodana bannaanka maxaa keena? Marka si kastaba ahaatee waxaan leeyahay wiilkaas reerka wuu ka khaldan yahay, ha shaqaysto, nin raga weeye, magaalada dhinac ha ka galo, reerka ha nabadgeliyo. Nin intaa la eg in uu reerka uu dhaho waxaa weeye way abayuusan kanba yeeleen, uu is oohisiiyo, khayra jabaan uu la kaco, khayra jabaan uu la kaco, dhammaan Soomaalida dhanna ay garab boodana dheh wiilka waa laga galdaran yahay, idinku noo sheega waxay kaga galdaranta. Warcayda nabiga way ku galdaran tahay, way ku xadgudubtay, way ku gaalowday, bal wiilkan waxay qoftu kaga galdaran tahay tolow noo sheega. Wiilkan guriga masagaa lahaa, ma reerku lahaa, ma ayadaa dhashay, meeqa sanuu jira, ma cunug la korin ba? Waa ninkaa weyn ee shaqaysanaya kumanaanka dollar ay bishii soo gelayeen. Ninka marka xaq wuxuu u lahaa maamada haddii iskafeen iyo wiilasha inuu ka tago oo magaaladiisa dhinac ka galo. Hargeysa iga soo caydhsatuu leeyahay, Hargeysa hadday ka soo caydhsatay xafiisyada muuribood geeyo oo madaxda u tago uu leeyahay maamadan baa dhibka igu haysa, see oga caydhsan kartaa? Ma dhici karta waxaas. Marka waxaa weeye cunuga edibdaro iyo dhaqan xumo iyo fasahaad ayuu wadaa, wuxuuna rabaa ummadda inuu qoorta isku geliyo. Reerka maamadan ka dhalatay iyo reerku ka dhashay ayuu rabaa dadka inuu isku diro. War aqligiinu ha shaqeeyo, wiilka wuu khaldan yahay, garow wuu jiraa, intii la waco loo yeedho waxa lagu sameeyey ha waxa weeye laga qoro qoraal oo xafiiska ha tago dowladda oo booliiska waxa weeye ha qaadaan. Haddii laga galdaran yahay waddadiisa ha mariyaan maamadaas iyo carruurteeda, haddii asaga uu khaldan yahayna asaga idab ha loo yeero. Laakiin in maamada uu cacaayo oo reerkaa soo koriyey cuntada la cunay uu ku xadgudbo, annagu haddii aan nahay Soomaali, haddii aan nahay dad muslima, haddii aan nahay dad ka hadla cadaaladda, halkan in 2 sano ka badan waxaan kaga hadli jiray dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Gartana waxaan inay saxan yihiin aan siin jiray SSC, in ay khaldan yihiinna Somaliland baan ayadana yaan la hadli jiray oon u sheegi jiray. Sababtu maxay tahay? Way ka galdarnaayeen, way dulmin hayeen, dulum bay ku wadeen, dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii bay ka kara la'ayeen. Waxayna leeyihiin waxa weeye annagaad naga mid tihiin iyo idinkaga mid ma nihin. Intaasaa laysku heeso, laysku dilahay. Qofku hadduu idaa dhahanaad banaanka marto daysaa wacan way ka galdarnaayeen. Marka guryahoodii dhulkoodii bay kusoo weerarayeen, dhaalimiin bayna ahaayeen markaas. Laakiin annagu sidiisaba qofka khaldan ayaan qabanoo la hadalnaa, qofka dhaalimkaa ayaan runta u sheegnaa, madluumka ee la dulmina waxaan dhahnaa ee waa laga galdaran yahay. Isaaq marka waxay ka galdarnaayeen Dhulbahanta iyo dhulkooda way ku xadgudbayeen. Hadda waxaan leenahay Qadan Qaran iyo wiilkaa yarka, wiilkaa galdaran, wiilku wuu galdaran yahay 95% wiilkaa galdaran. Waa 20 jir, xoolo kama aysan dhicin, reerkan wuu la soo kuray, wuu la ceeshahayey, cuntaduu la cunahayey, guriguu la joogay. Hadda inuu reerka kusoo kala qabto, uu cacayo, jaa-ifeeyo, soo wada qarqarxiyo oo Uu dhibaato ku sameeya xaq oo muusa lahayn. Hadday isku dhacaan wuu ka tegi lahaa intaa keliya bes. Haddii la dilay oo uu leeyahay way dilo, dhibaatay ii geysana, dhaawacyo ay ku yaaleen, meeshu maamul baa ka jira, maamulka intuu tago xarumaha booliiska uu ka dacweyn lahaa, dhilaa saasaa lay dilay, ayagaa loo tegi lahaa, ninkan maxaad ku dishan lee lasoo xidhxidhi lahaa. Laakiin inuu caacaayo xaq miyuu u lahaa? Ooma lahayn. Soomaaliya marka Ilahay ka yaabo, dadka kuwa khaldan ha la qabto, kuwa saxanna ha la garab istaago. Haddii aad dhaalimiinta iyo dadka dembiyada ku jira aad garab istaagtaan, Ilaahay waad ka fogaanaysaan. Ilaahay laa takun dhaaliman, war ha ahaanin dulmilow, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun. Ilaahay ma hilmaansano dulmiga iyo waxa aad samaynaysaan, laakiin wuu ku fiirinaya, mar buuna ku qaban. Marka waxaan leenahay dadka oo dulmiyada wada aan la garab istaagin, oo dadka la dulminayo ha loo hiiliyo, runtana ha la sheego. Wiilkaas hooyada waa ka khalday,